Banaya iyagu miis hoos tagaan. Waa meesha u socday. Waxay jeclaadaan waa jeclaadaan, waxay nacaan waa nacaan. Taas miyaa siyaasadda dumarka ah? Ya midda kale, Laasacaanood waqooyi bari bay ka tirsan tahay. Waxay keenayso iyo waxay u diiso iyaday khusaysaa. Maalinta deegaanka lagaga soo duulo ama dhibaata uga timaado, marka qofku miiska wuu iman karaa, wuxuu dhihi karaa waxaas iga ka gaadhay. Laakiin qaylo iyo meel aan loo socon iyo ciidan kuuba socon iyo mataqaana buuq la iska samaysanayo, dee wax soconaya maaha ya.
Dambe adaaba qoysanaya, yaa kuu xiiray?
Yaa ku ogba.
Inaga Waayo Cornelow, hal maalin, Cornelow, hal maalin baa Boqor Buur Madow la keenay Garowe.
Qofkan qaylinaya.
Waa inagii ogeyn qayladii inaga dhacday baraha bulshada. inuu inaad Arikaad 7 casho waa inagii qaylinayna wallaahi, see Buur Madow Garowe u yimaada halkaa loo waxeeya, ninkii macnihii dagaalka nagula jiray, ninkii garaadka caayay, ninkii sidan, waa inagii ogeyn.
No, waxba naguma yeedhin. Waxba naguma yeedhin.
Bal iyagana niman habeen iyo maalin meeg usoo haysta oo Hawiye ah, oo Fiqi leh, oo Mahasanaad leh, oo Xasan Sheikh leh, oo Cali iyo Faarax Miidhan leh baa inaadan halkan aad keentay. Marka inay haddana macnihii la yidhahdo kama hadli kartaan oo Qofka cadowgoodii baad soo dhow haddii ay ku aniga cadow bay nagu yihiin, haddana cadowgii kale, ciidamo kale oo mucaarad ku ahaa oo isla Puntland ka tirsanaa baa uu xaggaaga usoo goostay oo aad soo dhaweysay oo madaxweynahaagii ka hortagay oo uu gacmo furan kusoo dhaweeyey.
Dhegeyso.
Meesha odhan lahaa macnihii warda maamulka la ka tirsan tihiin, bal ma garanaysaa?
Okay, waaya. Liweynow, hadalkaaga inuus mataqaanaa point lama kuu sheegatay. Horta Hawiye alle hadday cadow yihiin oo Majeerteen cadow yihiin, Gaalkacay wada degan yihiin. Baladaday raggan aad sheegaysin waa niman reer Gaalkacyooda maha. Salaadkan iyo fiqigan waa reer Gaalkacyooda weeye. Haddii run sheegayaan, anigu dar cadow baan nahay.
Cornelow, wiigii hore sugmaya, waa kugu darayaa.
No,
Wiigii hore Fiqi wuxuu joogay Gaalkacyo, waxay u qabsan waayeen.
Inaad artay eg fiiri,
Xujadiinu
aan dhamaysto hadalka, inaad kala dee aan dhamaysto. Eg, anagu nimankan la dhaho Soomaaliya cadow baan nahay, way soo fadhinaa, isuma galno, dhiiggaygaa soo xalaala. Iyagu haddii Hawiye cadow yihiin, hays dileen, may weeraraan? Soo kuwan leefleefaya maaha. Inaadeer, waa iga su'aal. Waa midda labaad, Xasan hadduu cadowgooda yahay oo ay run sheegayaan, inaadeer, muxuu sidee ciidanka uga dhex qortay uu?
Anigu hal su'aalaan idin weydiinaya, garaadadow.
Liibaan, u kaadi, anu
Liibaan oo dhamay, inaadeer, ikaadi. Xasan hadduu cadowga Ah, may weydiinaysaa, ikaadi.
Su'aasha idin weydiiyo. Nimankii Majeerteen ee maamulkooda kuwii duminayey inaad keentaan idinkoo ka go'ay caawa, miyaa idinku habi ku noqonaysaan?
Xagee keenaa?
Arrintaas laga hadlayaa.
Ee ciidan idinka goosta oo caawa fadhiyo ka xanaaqa in Garowe lagu soo dhaweeyo oo maamulkii lagu kabo oo laydhaa Dhulbahanta kala qaybsan, ma idin raali gelinaysaa?
Waaya, kaga jawaabo. Horta cidda laga mataqaana ciidankan meesha ka yimaadeen ee ay joogeen ee lagu ogaa waa Puntland. Jimcaale wuxuu ka yimi Garow ka yimi, Puntland muu ka tirsanaa? Waa maya, uma tirsanayn. Waa mid inaad yaan ka yimi, waa taliyihii booliska ee Soomaaliyeed, Boosaaso ka yimi, 200 tignika isagoo wata, muxuu la dagaalami waaya? Halkaasuu ka yimi, ku qarabaysnaayeen. Waa midda kale, aniga tan aan leedahay miyaa ku faraxsan tahay? War aniga iyagaaba aniga igu sameeyey, iyagaa dadkayga iska qortay, iyagaas mataqaana xildhibaan iska qortay, iyagaa ciidan iska qortay, iyagaa halkaa 4 sano ka caytamayey.
Wasiirra iska samaystay, yaa u fasaxay?
Ha, yaa u fasaxay? Anigu mataa maanta nima jirtana qorto, ciidankooda qorto, uu wasiiro magacaabo, waxaa la dhihi lahaa waa faragelin. Laakiin isagu markuu samaynayo faragelin maaha. Xasan markuu ka degayo Garowe waa magaalo caadiyo, mataqaana waa magaalo madaxda Puntland. Laakiin Laascaanood marka laga degayo waa xaaraan, anaga naloo socdaa. Kismaayo marka laga degayo waa caadi. Laascaanood marka laga degayo waa khalad. War caqliga nooca kale, munaafaqada nooca kale, annagu rag fahansan baan nahay, rag loo dhuuman kara ma nihin. Hadar mid aan isu sheegno, Hawiye hadduu cadow yahay, Gaalkacay wada degantiin, weerara waa kuwaas. Anagu idoor anaga isdilana.
Horta annaga iyo Majeerteen waxaa na mideeyey. Annaga iyo
Liibaan, u kaadi. Liibaan, Liibaan, u kaadi.
Cadaawadda Hawiyana
Waa ku siinaya one point baan sheegayaa une. Horta Cornelo, doodaadu aad bay u jaban tahay. Horta waxaan kaa jebinayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo Baraxley haddii maanta ay iman lahaayeen Galmudug kuwaa sheegaysaa, ninkan Fiqi iyo sirdoonka, maxaa la yahdaa kan, maxaa la yahdaa, waxaas isla socda oo dhan, markaas waa oran kartay Puntland may tallaabo ka qaado. Horta meeshay joogaan waa Lascaanood, ma joogaan Gaalkacyo, mana joogaan xataa Cadaado. Meesha ay yidhaahdeen weerarkaanu ka qaadaynaa waa Laascaanood. Marka waxba ha isku qorin. Anagu nimankan waa isnaqaanaa, Baraxleyna bayna degan yihiin. Meeshada qashqushka Gaalkacyana anaa gacanta ku haysta, anaana kantaroola, waxay ka yihiinna male galnus. Marka igu oran maysid aniga nimankaasa ka baqanaya meeshadan haddaad leedahay.
Olol wata su'aal.
Sukaama soo dhexgala u kaadi.
Ma hal su'aal adoo sii wataa, ciidanka Gaalkacyo ammaankeeda suga miyuusan nin Sacad ahayn oo isuukin jirin?
Horta waxyaalaha mataqaanaa.
May anu factan ku tusaya, anu factan ku keenaya.
Saacadda la joogo aqalkii madaxtooyada Gaalkacyo yaa haysta?
Waa qosol gariir moogta marka Gaalkacyo la sheego waa qosol gariir.
Dhibaatadaas
Hadalka inaad doodeena kalaan gelinaa.
Ilaa aniga ii daa.
Warkaas waa soo dhameynaya, Liibaan baa qaadanaya, Liibaan siya.
Murdaxow, murdaxow.
Waa soo gabagabeynaya.
Murdaxow, de laba nin baa wada hadlaya adigu.
Aniga Puntland
Yaasiinow, Yaasiinow, de laba nin baa wada hadlaya. Horta ninkaa ku koobanayna sugade.
Haye, maya, waa taad ogayd inaan xubno ahay.
Inaad korneel, inaad korneel darwiishuda labadaa nin baa Ololow, ololow,
Maya, garaad, garaad waa soo gaabinaya, garaad waa soo gaabinaya. Waxaan sheegayaa un eeg
Yaasiin, anigu mayg ma rabo inaan qaadano.
waxaan mayga lagu qaato qoorada jago oo mataqaanaa ah bahalkii ayaa garoon lagu qoro iyo war Puntland inay nimankan iska mataqaanaa ciidan la samayso oo tiraada argixisaan la dagaalamaynaa, ilan waa dad wax dhibaata iyo kuma jiraan, laakiin magaalada Gaalkacyo kontaroolkeeda iyo awoodeeda iyo eerboodadeeda iyo Puntland bay gacanta ugu jirtaa, waxay ka yihiinna male. Marka annagu wax alla oo wax khatara halkaa nagaga yimi ma arag. Khatarta aanu maanta aragna waana current oo taagan oo aad adigu bar ku qaranaysid oo waxyaale oo bilaa macnaha ku difaacaysid. Waxaad soo qaadatay Daacish. Waa runtaa, Daacish rag reer Puntland baa ku jiray oo keenay, waa la soo afjaray. Sidaasoo kalea Jimcaale iyo kuwa Diyaana watana loo soo afjaraya, waana go'aanka ay caawa Puntland gaadhay markay tiri xuduudaha waa xiraya. Bal waa kaasi car Jimcaale iyo kuwan wasiirada u ah Gurguurte ha ku soo noqdeen Puntland. Isla tallaabadaasaa laga qaaday, iyagana waa lasoo afjaraya. Marka adigu waad qiratay waana sheegatay, waxaad tiri Puntland iyaga ayaa mataqaanaa dagaalo nagu soo qaaday, sidaa awgeed ayaanu Xasan iyo ciidamadiisa iyo wixiisa keenaynaa oo dagaalka ugu taageeraynaa, waana ujeedada ugu weyn. Haddayna waa weydiiyey qof markaas yidhi haa, Puntland baanu weerar ku nahay, waana xaqiiqada dhabta. Laakiin anigu waxaan ku yidhi badanaa first stepka waa qaadaan, saad u qaadeen berigii Xamse, markii dambena ay Puntland soo daysatay maxaabiisteedii. Tanna second stepka Puntland baa iskale iyo waxay kaga jawaabayso. Aad iyo aad waa ku soo celiyay garaad si ninka Liibaan.
Saas ku noqonaya nin welow.
Waxbaa ku noqon inaad waxbaa inaad korneel naga daa.
Ma igu qaad hal war one minute weeye. Ninka hal mid baan leeyahay keliya. So horta welalow, Xasan hadduu cadow yahay, maalintii Puntland ay galaysay doorashada ee Xasan hadalka yiri ee yiri way burburaysaa, kabacdi Xasan Garow ka soo degay, caleemasaarka dil waa yimi, muxuu maalintaa u qaban weyda? Su-aasha kale, adiga oo doonaya inaad dhexday maamulkaaga ka soo jeedo.
Oo maalinta ma ciidamuu watay siduu maanta u watay ciidamada Laascaanood? Ma ciidamuu keensaday?
Ya Ilaahay yaqaana, barba meel bay qaawan. Eg tan iska daa, ninku waa ninkii maalintaas ku fududaabe, maanta ciidamo wataabe. Midda kale, waxaad leedahay Puntland baa u badheedhay. Adigu markaad aniga leedahay maamulkaagaan la dagaalamaya, markaad leedahay ma jiro, markuu taliyahaaga leeyahay great Puntland waa macnaheedu waxa weye waqooyi bari waa la dagaalamanaa. Marka maalin macnaa list mise waxay yartaa inaan ku dhaho kaagu waa jira, kayga ma jiro. Adoo doonaya inaad maamulkayga tiraahdo ma jiro, waran intaad dhahdi maamul hataa idhahdo maamulkaaga ma jiro, anna kaaga ma jiraan kuleeyahay. Haddaa idhahdo waa kula dagaalamaya, daadar warka kaa dhicinaya.
Maya.
Haddaad qayliso waa lagula qaylinaya.
Waad mahadsan tahay. Siyaasaddii guud baan ku noqonaynaa iyo sida wax ay marayaan. Liibanow, bal kor baynu u baxaynaa, localka kor baynu uga baxaynaa. Xaggee la isla marayaa? Imaaraadkii iyo Israa'iil iyo oo xaggaaga jirtay iyo dowladdii Sacuudiga iyo dowladdii Soomaaliya oo isku saf ah. Bal halkaa ka bilow, xaggee la isla maraya?
War horta waxani waa proxy war.
Waay.
Proxy war hadday tahay, waa proxy war oo de proxy warka aniga laftigeygaba waa ku jiraayo. Ninka ciro weak pointigiisa maba gafa. Anigu say doonto Soomaali ha u aragta, anigu dubahayga weak point haddaan helo, ninkaa waa la dul istaaga. Anigu dubaha iyo seefto jaaniskayga ma dayaco. Taasi waa taas, waa ta Somaliland. Tan kale ee Puntlandna, Puntland jaaniskeeda iyana dayici mayso, way taxaan. Waxa weeye dhibaatada Puntland iyadoo haysataa waxay u aragtaa in Puntland uu burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud, waqooyi barina ay kala shaqaynayso. Somalilandna waxay u aragtaa in Turkiga iyo proxy warkii Laascaanood loo raray. Qof walba aragtidiisa eeg. Qoladana waxay u arkaan in maamulkoodii loo diidan yahay oo in barwaaqada iyo nimcada uu Xasan wado laga hortaagay. Marka horta saddexda angale la kala taagay waa kuwa. Somalilandna waxay u aragtaa in halkaa ciidamo lagu soo rarayo, hub lagu soo rarayo oo maaragtay Ceerigaabo lagu socdo. Puntlandna waxay u aragtaa in dhinacan dambe Garowe dusheeda laga soo gelayo, la furfurayo halka Gaalkacayo, argixisana lagu dhex abuurayo, maamulkiina la baabiinayo intaan doorashaba dhicin oo baashaba la isla gaadhin. Deetana de qaab kale taandhadii loogu galo ayay iyadu aragtaa in qaabkaa loo dhigay.
Somalilandna proxy warkii in loo soo raro. Hase ahaatee waqooyi bari mid ha fahansanaato, wixiiba waxay dul fadhiyaan deegaankii. Waa taa Xasan Sheekh, waa tii Somaliland, waa tii Garowe. Horta proxy warka gebigiisaba, kii localka iyo kii internationalkaba, wax isugu imanaya Lascaanood. Ka Turkiga, ka Israa'iilida, ka Somaliland, ka Dhulbahante iyo waqooyi bari, ka Puntland iyo ka federaalka, wixiiba waxay dee dul taagan yihiin halkaa. Wixiiba waxay isugu imanayaan areada iyo regionka. Wixiiba laba qabiilun bay noqoto. Marka isagu waa kan jahadayday iyo masaaradii dhanka u wareegay. Markaa Ismaaciil tallaabadu qaaday waxa weeye inuu yidhaa masaari baan siinayaa Baxral Axmar, Etoobiya loolaysaana ay Jabuuti ka degto oo tiraa waa maxay dee masaaridan iyo Niilkan iyo waxaanad hoosta iga soo gelisay. Imaaraatigu waxa weeye waa yaaban yihi, dhinac waa ka yaabaya. Dowladdan Sacuudigu waa ballaaranta oo markay noqoto Imaaraadka iyo Sacuudiga, Maraykanku dee Sacuudiga shidaalka ugu weyn baa kasoo baxa oo yani dunida dee shidaalkeeda qeyb weyn ka qaata. Marka markay noqoto Carab iyo Sacuudi iyo Imaaraat, waxay dooranayaan Sacuudiga. Hase ahaatee howlahooda yarda waa gacanyarahoodii, waana xogayahoodii. Sacuudiga waxay dooran imika dagaalkan Venezuela sidiisaba wuxuu khuseeyaa oo aanay Soomaalida gebigeeduba dee fahansanayn. Eeraan baa dagaal lagu qaadayaa. 40% shidaalka Eeraan si dadban buu u galaa dalka Maraykanka ama dunidaba. Marka shidaalaan baa ka dhacaysa haddii Eeraan la weeraro iyo Maraykanku. Muxuu ahaaye dee dagaal u diyaar garoobayan dagaalkaasi. Markaa productionkii shidaalka adduunyada maca geeskeenan weyna saameynaya. Marka kabkii Venezuela ka raadinayay oo dee heshiisku wuxuu ahaa in Venezuela lala wareego shidaalka 40% halka dunida iyo Maraykanba laga kabo. Shidaalada ugu waaweyn waxa soo saara Venezuela, Russia, Iran iyo Sacuudiga. Wadamada Khaliijka kalena waa ku jiraan. Marka horta Sacuudiga isaga wax nabadgelyo daraa lalama doonayo bartaa inuu ahaado, laakiin saameyn baa lagu yeedhanaya siyaasadiisa. Imaaraadka markaa waa isnabaya oo isagu dhaqdhaqaaqiisa waa yaraynaya, waana kaa isnabay ee markii Suudaan iyo ayriyadan laga saaray. Marka laakiin gacanta saddexaad buu wax ka siinaya isagu. Marka taa Imaaraadkii Somaliland wax sii weyn maaha oo maanta balaa cusbitaalla iyo waxbuu lahaa waan idin siinaya, cusbitaalkii Berbere iyo ku meesha ku yaalla mar hore odayga kala wada hadleen, laakiin waxay ahayd inuu ku dhiirado ictiraaf keeno. Marka taasina way u saamix weyday arrintii dowladihii imanayay iyagu safka hore soo raaciyay Somaliland xagga aqoonsiga backlash bay yar gashayoo de waxay ahayd inuu odaygu yar qariyo oo dowladaha kale backupka ah keeno. Hase haatee iyadu Israa'iil dee danbay leedo, Turkidaasay u socotaa iyo dee xakameedka ay tegayaan. Odayga Turkigana waa kii hadlayay, isaguna lahaa interestka iyaga iyo inaan safaaradaha iyaga iyo militariga iyaga badbaadino. Proxy warka way ogyihin Turkidu socda, labadoodaasi ay saryanayaan. Dhiirigelinaanta Xasan waxaa siinaya Turkida, Somaliland waxaa siinaysa Israa'iil in iyaduna dhiirito. Laakiin Somaliland wixii baa bilowa, marka preparation bay ku jirtaa iyadu oo backup bay ku jirtaa, preparation bay ku jirtaa inuu Jerusalem tago, in yacni saanadeedii howlaheedii ay hesho, wixii ay ku kabayaan iyo how long ay gaarsiisantahay proxy warka Israel intay ka qayb galayso. Laakiin tan Turkigu iyadoo ay xididaysato dee beri hore ahayd. Marka taa waxeedoo dhan way wada dhamaystiray.
Liibano, one second, raalliho. Nin weynow, nin weynow, waa idinka dhaca, hadhow baa idin soo noqonaya.
Waaya.
Hay, hay, take care.
Ayo, waa mahadsanta, ku soco.
Kulligiina cafi iyo masaamax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Naftu xilay bixi doonta, Ilaah baa ogaya. Aad iyo aad.
Waan ku salaamaynaa, Garaad.
Ha, cafi iyo masaamax ha.
Waan ku salaamaynaa, Garaad. Markaa
Salimak, Allah yasalimak.
Qodobka markaa yaalla waxa weeye in Israa'iil miyay wax diyaara marka laga tago propagandada iyo diyaaradaha yimi iyo farsamooyin baa yimi? Maya. Laakiin proxy warka dee iyadaa usoo diyaar garowdo, meesha way imanaysaa, laakiin wax diyaara oo imika la wadadaa ma jiro. Sababtaas Somaliland horta dhiiranayso, caawa cararaysa ama Xasan ha imaado ama Cali ha imaadee, maba jirto oo yani backupka diyaarinaysa. Laakiin yoman min al ayaam haddii meeshaasi ay noqoto deegaan caadi oo dee dadkii iska fadhiya fadhida waa caadi, laakiin haddii Soomaaliya saameyn xoog la ku yeelato waa dhacaysaa.
Oo dhaqdhaqaaqyana ay yimaadaan oo dhanka Cerigaabiya meelo kala. Marka horta halkaas proxy war bay noqonaysaa weyn. Laakiin imika so far anigu saan war ku hayo wax deep down oo halka yaalla ma jirto. Qoladan Soomaaliya miyay usoo diyaar
Nin weynow, ninkaa Liibaan caynaa meesha ka tuur. Maali ha noolaataa la magaciisa wuxuu ku qoray fiiri.
Maxaa u qoran?
Waa iska caadiye, Liibaan waa Yahuudi buu leeyahay, waa iska caadiye, dhib ma lahayn.
Liibaan Yuhuudi nacalad kugu talo waxaas meesha kusoo qoray.
Maxaa u qoran? Maxaa u qoran? Maxaa u qoran? Maxaa u qoran?
Ha tuurina, daad kalama tuure.
Waxaa u qoran Soomaaliya ha noolaato.
Waa dhalinyaradu cadhaysan.
Muud baan gelinaya, muud baan gelinaya.
Shaqo fiican ka qabaaye.
Muud baan gelinaya ama intaa way caayeen caladaha ku dhacday. Ku soco.
Maya, horta dee shacbiga waa la daayay.
Qaar baa Sabuuradda ku nafisaa, iskaga nafiseen, dhibaato male.
Haa dee eeg, shacbiga waa la daayiyaa, shacbigu cadhaysayiin. Waa intaa waa la iseriyanaya ninka Soomaali loogu eriyay kabaryadiyana shalay toddoba share Sheekh Saxaaq, maantana tiim Cirra eryanaya. Marka eriga waan iskala qabsaday idinka mooyaane, anigu psychologically dee cayda iyo ereyga iyo waxaa iskala qabsaday.
Midda kale garaad waxa weeye waa qolka camraadiisa ka mid tahay, cidna lama cidna faraha laga Qofkan hooye iyo waxa ahaayeen
Cali.
Isagu kani muxuu commentiga ka eegayaa? Wala commentiga qofkan lacaaya, haddii qofkan lacaaya, qofkan lacaaya waa qof caana weeyaane. Qof markaa qofka miyaad iska maagi adigu?
Haya, mar inoo daayo dhalinyaradu.
Maya, macnihi cayda lafjabka waa xun weeyaan.
Maya, cayda lafjabka qofka inuu asaliyadiisa
Waar dee maya, macalafjabku way iska caadiye, wixii de anshax u yara xunuun dee dadka kale dhegeysanaya.
Dee Liibaan Cadaala isagaa social media waxaan u fadhiye.
8 sanaa la
Waaye waaye, libax booda waaye, muur yar gal inaad waaye waa mahadsanta, waa talo wanaagsan weeye, eegi mayno, waa iska cata annaba intaa waan caayaan oo waa horgal iyo waa hebel.
Aniga Horta maya, totally ba aniga hadday caydi igu yaraato waxaan siraa suuqaaga waxbaa ka siiya.
Waaye, socod saxanta hadda waxba kaa baran.
Hade ha marka waa markaan Israa malaa boring baad noqoto dee waaba caadi. Marka waa inay dadna farxaan, dadna cadhoodaan oo de xanaaqaan. Marka suuqay ka mid tahay qoladan celebrityga loo yaqaano soo yaqaano.
Libano. Libano.
Intaa yar baa ka daraya qoladan celebrityga loo yaqaano. Markay isyar weydo.
Su-aal yar marka aan ku dhex gashado, su'aal yar aan ku dhex gashado niyow, ictiraafka Israa'iil ay bixisay ayaamihii waxaa til markiiba la buunbuuninayay madaxweyne Arro inuu ka degayo Jerusalem oo halkaa lagu soo dhaweynayo. Uu soo saxeexayo Ibrahim Koorki. Wixii ayaamahan waa yar shiiqday, hoos baa loo yar dhigay. Maxaa jira? Culayska xaguu ka yimi?
Waa xaalad xagga ammaanka. Ciro waa fulay, ciidankii dhamma Eritrea ururinaya, madaxtooyadii isagii baaba khakhayraya. Ciro waa fulay.
Haye.
Marka Ciro isaguu khakhayrayaayo ciidankii Eritrea urursaday, baashu xasaasi bay gashay, amnigii damaaye dalka baadhis qubdam qac qac qac, dadkiiba waa alert. Marka taasi horta waa taasoo Ciro waa nin dee iska fulaya, laakiin qaabkii Israa'iil loo tegi lahaa ayuu ka baqanay xisle ururada argixisada iyo balaayooyinkii dowladaha cadhaysan iyo waxaasaa dhulka ku dhigi. Uuna ogyahay dee inuu dil ku xukumayey markuu arrintaa keenay. Dilkaana waxaa ku xukuman Soomaali oo dhan, balaayo, ururadii argixisada, dowladihii dana shisheeye, Ismaaciil Cumar Geelle oon dhib yarayn, balaayo oo dhan baa ninka eryanaysa, baallaha laga yaacay, waana camalkiisii, waanan u baahnaa. Ciroosaa loo eryanaya, way iska wanaagsantay, inkastoon anigu dowladaha kasoo horjeedo, qaranka wax dhiba aanan ogolayn, haddana kaa in la eryado runtii dadka aad habi ugu habaana oo baallaha laga yaaco, waayaha iyo waqtiga uga cidhiiri ku noqdaan, oo kaasi waa mid munaafaqo beenaalaha. Laakiin arrintaas waa xagga ammaankii security-ga iyo Israa'iil. Israa'iilna iyadaa tiri anaa diyaarinaya qaabkii lagu qaadayey oo Jerusalem lagu geynayey. Iyaguna way doonayaan oo dee waa dowladda
maya sidee amniga ma xagga Israa'iil Jerusalem buu ka baqayaa in wax lagu yeelo mise halkan?
May, meelahan dhexe.
Ha, meelaha xagga Hargeysa dhexdeeda.
Dee mee wadamadan la sii maray.
Waxaan maqlay bisha labaad weeyaan, nin weyn.
Waay, ku soco.
Liibanow, arrinta proxy warka sheegaysid, Israa'iil iyo Turkiga, horta waan islaamaya dhammaantiin, Sharaf Daarood iyo Liibaan iyo nin weyn iyo kulligii waan islaamaya dadka kale. Niyow, arrintaas su-aala kaa weydiiyo. Turkiga iyo Israa'iil horta waa muxuu ahay, labaduba waxay saaxiib leeyihiin Westernka, midna waa NATO, midna waa dee Maraykan bay is wataan. Waxay reer galbeedku aad u isaga ilaaliyaan inay labadaa wadan isku dhacaan, because hadday isku dhacaan waxay noqonaysaa like dagaalka saddexaad adduunka, inay xataa wadan isku hal mar wada siyaasad ka wada noqdaan oo wada farageliyaan xataa waa la kala ilaaliyaa, because hadday isku dhacaan bariga o dhan ay dhamaanaysaa, ma garan, oo laba wadan oo reer galbeedku ilaashto. Marka sidee bay arrintaas Soomaaliya oo isaguna hadda faragelin kasoo geliya dhinaca Somaliland, ka kalena xagga faragelin uga hayo koonfurta, sidee baa is leedahay arrintaas way waxaa ka dhalan karaa is leedahay, ama halkaa ma ka bilaabi kartaa, ama Ama qaarkood dee waxyaa qaar baa waxay leeyihiin Laascaanood baa saldhig looga sameynaya Turkiga, ninka kalena saldhig waxaa looga sameynaya Berbera. Marka miyaysan isku soo dhawaanan halkaas dagaalka ka qarxayn, maadaama interestiga Maraykanka iyo European Unionka ay aad uga soo horjeeda arrintaas oo labada waddan la kala ilaalinayo?
Israa'iil waxay odhanaysaa dowlad la Israa'iil waxay odhanaysaa dowlad la aqoonsaday baan la joogaa, anigu waan aqoonsaday.
Haddaa fahanti su-aasheeda.
Maraykankuna de waa kii ku taageersanaa. Marka aakhirka waxay noqonaysaa inaan xadka laysu dhaafin ilaa intuu NATO ku jiro Turkigu. Shaqo shaqayna way dhacayaan, laakiin labadoodu waxay kala adeegsanayaan Soomaalidii oo mid walba midka kale leeyahay adigu soo xalufi, kana waxay odhanaysaa adigu soo burburi, maxaan kaala shaqeeyaa Muqdisho inaan argagixiso kusoo daayo, Musaad, maamul goboleedada la dariska Galmudug iyo eriyada. Marka iyagoo si toosa inay isu duqeeyaan, barnaamijyo badan oo ku waramay, chanceskeedu waa 0.1%, way yartay inay direct confrontation sameeyaan. Laakiin waxaan soconaya waa proxy war. Proxy warkana waxay doonayaan mid waliba, kii Muqdisho iyo kii Hargeysa, labadu waxay doonayaan ka kale inuu guuleysto, xulafo waliba dhankeeda. Laakiin direct confrontation iyaga way yartay. Laakiin markay dayax gacmeedka noqotay in la dhiso, Israa'iil way weeraraysaa, waa national securitygeeda maalintaas. Markaa Israa'iil de Maraykankii waxaan o dhan Israa'iil bay raacayaan.
Israel wadan NATO hadday weerarto wadamada NATO members, waxaa u sharciga u yaalla inay ka wada jawaabaan oo gacanta wada saaraan.
De wadan NATO
Israel NATO kuma jirto de.
Hay, wadan NATO may weerareen Soomaaliya meesha weeye. Eeg, Israa'iil iyo labada dal isma weerarayaan, meeshan waa Soomaaliya. Eeg, marka argixis aanu duqeynayna la odhanaya, waxaa lagu dhufanaya spacekii, Turkiguna uu qaylinaya oo wadan NATO. Marka Israa'iil la duqeeyo odhanaya oo NATO dalkaygii hawantidaydii waxaygii baa lasoo duqeeyey, wixiina confrontation iyo diplomatic bay ku dhamaanaysaa. Marka iyadu dayax gacmeedka ayay ilaalinaysaa inuu tago cirka. Cirkuna waa ku halis, yani dee in hubka xagga sare laga soo laalaadiyo sida Russia iyo China iyo cirka waxanba wada joogaan oo dowladba dowladda cirka iyo baddaba ugu jirto submarineka. Laakiin proxy warka anigu meeshaan u baqanaya waa Laascaanood. Malaa xisaabta kuguma jiraan reer Laascaanood iyo waqooyi bari in ay noqotay meeshu frontigii ama ay noqotay Qasa ama gegadii colaadda oo saddex diimood. Qasa markaan leeyahay Jerusalem, saddex diimood baa isku haysta oo Christianitygii, Muslimkii iyo Yahuudii. Iminka waa Puntland, Somaliland iyo laba xulafo iyo federaalkii oo la dagaalamaya Somaliland iyo Puntland. Maamulkii isaguna doonaya inuu survive. Marka xarunta geopoliticska noqotay waa halkan. Marka Puntland iyo Somaliland waxay meesha ka saarayaan marka in Xasan halkan ku awoodeysto. Puntland habi waxay ku tahay in Dhulbahanta halkiisa iska joogo, Somaliland habi waxay ku tahay Dhulbahanta barkiisa joogo oo waqooyi bari ay halkeedaa joogto. Laakiin waxay labadooduba ka mid yihiin inaan cidi soo dhexgelin.
Damiir yarow, aad baad mahadsan tahay.
Waar midda ka galde.
Ku soco.
Nin weynow, midda ka galde.
Haye.
Labadooduba waxay ka midaysan yihiin oon dee qofna ka qarsoonayn inta halkan fadhida in labadoodu midna aanay dooneynin in Soomaaliya halkaa influence ku yeelato. Puntland waxay aaminsantahay 1998 in la dhisay, wax lala dhistay xildhibaanada iyadoo ay soo xusho Warsangeli iyo Dhulbahante, doorashadan kaga qayb gasho. Any means maamulkaasi aanu ku shaqaynin waa ka go-antay Puntland, dastuurkana kama saarayso. Somalilandna ma awoodo dee dastuurku madaxweyne odhanaya Laascaanood ha go'do, maamul goboleed ha noqoto maba jiro, oo daxadkii Ingiriiska iyana meesha yaala waay. Maamulkii waqooyi barin labada midna ma ogola isagana. Waxa weeye to death, dhimashay ka xigaan inay Garowe raacaan, Hargeysana raacaan. Soomaaliyadiina juqraafigii baa ka qalin daaray oo yacni labada maamul juqraafi ahaan baa iyadiina u dhibtay. Angalkaasay taagan yihiin. Labadaa dowladood waaweyn ma isduqaynayaan? Maya. Puntland markaa imika waxay dadaal dheer u gelaysaa sidii ay Laascaanood taliska ka dhisan oo yani loo baabiin lahaa si ay uga badbaado Kahawiye iyo in Puntland burburto. Haddii qadiyadda Laascaanood ay aaminsanaato ay fadhido, de waxay aaminsantahay xarun lagaga duuli karo inay noqon karto khayraadda argaxisadii ina diyaaniya kooxdiisiyo Majarteen dhexdiisa dee inamo Xamar maaragtay madibada u sitaa ay meelaha mermeereysanayaan oo dee dhibaato ku ah.
Dhibaatadaasina dhibaato runtii yar maaha. Waa dee waa tii beriga anagana haysatoo kale, aanu bar caara la baxno, mar buura fuullo, mar banaanka tagno. Iminkaa lanaga nafiso, dee dalku nafisay, laakiin dee ma yara waxyaalihii dagaalka Laascaanood dee guusha qayb weyn disiiyana taasaa ka mid ahayd, in xajmigii culayskii qayb dhani ay la degto gudaha oo ay gudaha la degto. Marka inta ay Puntland dhexdeeda laga adeeganayo oo wiil Hawiye ka dhex adeeganayo, dad soo dhex marayo, way adagta. Marka horta Puntland dhexdeeda inay isxaliso ayaa muhiima intaanay Waqooyi Barina eegin, Xasanna dagaal la gelin, in isimada iyo dadka isugu wada yeedho oo ay tiraahdo ninkaasi dee maanta Hawiye wayna burburinaya, si aynu dee nimadan maaragtay fudud u qabanaa. Odayaashii Xaaji Cabdiwaraabe iyo ilaa annagaba 94-ka wayna qaban jireen ay qabtaan oo arintaa yani dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo shacbi ahaanba ay isugu geeyaan. Maamulka Waqooyi Bari suu sarfayfaya, isaguna wuxuu sarfayfaya inuu yidhaahdo ilaa ayraayr baa loo dusaayey, iyo airportka noo dhisa, kaabaha dhaqaalahana siiya, duulaan Puntland iyo ku Somaliland midna hana gelinina oo anagu diyaar uma nihin arrintaa. Waxaanu doonaynaa in xildhibaanada halkan ka xushaan, waxaanu rabnaa in airportka Laascaanood aad dhistaan, waxaanu rabnaa in gantaal bartaa ka dhaca iyo qori bartaa ka dhaca oo Garowe tegaya iyo ku Hargeysa ku socdo toona meesha inaanu ka dhicin. Warkiinaasi positionkanaasi uu kaleer ahaado, xaqna a u leedihiin inaad dee federaalka ka mid noqotaan idinkuna cidna ku duulin, waayo dee Soomaali baa tahay, calan buluugaad seetaa, Soomaalinimadaada kuma ansixinaysid inaad dhiig dee Isaaq leeyahay daadiso ama kuma jirteen leeyahay daadiso. Waana doodaada failirka proxy warkana aan la idiin soo rarin. Taa markaa waxaa dhisnaanaysa Garowe, Hargeysa iyo Laascaanood intuba. Waana
Su-aal kale ku diyaar oo proxy warka laftigiisa ku tirsan dadka igu qaato, hal su-aal gaaban waay.
Aan soo dhameeyo sugde, aan soo dhameeyo sugde, tii hore usan weli dhamaynayna.
Hay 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 hay.
Waad weerarisay.
Marka waxay noqonaysaa win win situation. Puntland waa laga garhelaya, wax laga garhelaya dee anagu duulaan kuguma hayno, ninkii dhaqaalaa la weydiisanay, ma in airportka la dhisaa diidantay, ma inaan waxayga iska qoto qotayno. Deetana aragtid waxay taagnaanaysaa uun car xildhibaanada ayaa soo xulaya, ayaa soo xulaya. Dee taa doodaasna Muqdisha kala saari doontaa iyo taandhada. Laakiin Somaliland waxay iyaduna u arkaysaa in waxa weye mar haddaan cidi duulaanka meesha kaga keenaynin, nimanka Laascaanood fadhiya ee deegaanadoodii jooga way yartay. Weliba 40-ta sane soo socotaan nin kaloo dee askariga tuuta xidhan mooyaane, way yartay ninkan aan ogaya meesha fadhiya inuu colaad diyaar u yahay, especially Waqooyi Bari oo ama dee maamulku doonaba ha sheegtee, Laascaanood iyo deegaanadoodii jooga, regardless si kastay u quweysanayaan. Marka laakiin waxaad moodaa in directionkii maanta laga duway oo dee nimankii meeshii kasoo dhex bo-ayaana waa qabanaynaayo, Boramaan tegaynaayo, waxaasna firdhiya ma anfacayso. Laakiin waxay ahayd
Caynaba war ma ka haysaa?
Maye, laakiin waxay ahayd in ay maanta Laascaanood waxaan u wadnaa airport, Laascaanood waxaan u wadnaa cusbitaal, Laascaanood waxaan u wadnaa wada heblaayo, wada heblaayo ku xidhaysa, Laascaanood waxaan u wadnaa farsamo. Laakiin askari ii noqo darees xidho. Dee shalayba Cabdullaahi Yusufaad ciidan u ahayd, Muqdishaa tagtay, inamo badan buu ka haystay. Dee ciidan waxba ma soo kordhiso mushaahar. Soomaali baa tay, xaq baad u leedahay. BSF taba waa la siiyaa badh, Hirshabeelle waa la siiyaa, kuwa kale waa la siiyaa, Somaliland kab dhaqaale Xamar waa ka qaadataa. Marka kabkaaga dhaqaale adigu ama ciidan u qaado ama Cali u qaado, package nagu wada sii ayaad leedahay oo mushaharka dee miisaaniyadda annaga hanaloo raaciyo, deeqda dunida ka timaadana intayada hanala siiyo, airportka ha la dhiso, cisbitaalla ha la dhiso, wada heblaayo ha la dhiso, wada heblaayo meel ku xidha ha la dhiso. Markuu yidhaha markaa proxy war qaad, dee waad iska garan kadhaa inay jihadu tuun waxa weeye aynu Laascaanood ka dagaalano oo colaadi ha timaado. Iyagu da way iska yaacayaanoo deegaan Muqdisho waa u nabad, ninka Hawiye Muqdisho iska tegi, kii Garawana waa u nabad, kii Hargeysana waa u nabad, laakiin Laascaanood nabad noqon mayso haddii proxy war ay tagto. Intaa horta ma ogyihiin dadka reer Waqooyi Bari? Iyagaan weydiinaya inay areadu
Waa ognahay.
War noo kaadi bani, waa ogyahay.
Inaan Su'aal
Ha. War kaagan ma kaweeligu qoran tahay? Daa hadalka meesha dadku dad badan baa saaran meesha. U kaadi bani.
Anigu kelmad waxaan maqlayay Caynaba waxaa laygu yidhi diyaaradaha yimi oo duulaya oo yimi, warkaas baa dii sheegayay markaas oo Berbere ka yimi.
Waayahay.
Runtaa.
Adiga waxaa warkaaga baalka arbaco de.
Ii kaadi miyo.
Wax sacaadina soo wareysan, rag waaweyn meesha isku wareystee.
Horta Libaana waa ku salaamaya.
Uma baahna dee.
Ii kaadi madar Yaasino. Libaana, waxaa tiri Laascaanood nabad ahaan mayso oo waxaa la keenay proxy war baa la keenay.
Proxy war ma waxaa keenay Netanyahu oo Ciro usoo dhiibay kharrada deegaankii oo yiri ku duulo sheego, mise ninkii deegaankiisa jooga proxy war wada horta? Horta su-aashaas weydii. Waa midda labaad, haddii Laascaanood nabad ahaan weydo, Burco iyo Hargeysa nabad ma ahaanaya? Waa iga su-aasha labaad. Waa su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo. Reer Waqooyi Bari fikirkooda waa ogta, waxay u dagaalamayeen iyo waxay u socdaan iyo waxa ka maqan iyo waxa ay haystaan intaba waad ogtahay aad. Ma dhul aysan lahayn bay sheeganayaan oo ku socdaan, mise cid bay wax gooniya ka sitaan? Midda kale, askari baa tiri Cabdillaahi Yusuf loo ahaa, Siyaad Barre wax noocaasaa tiri. Askari dee deegaankoodii bay ka yihiin nimankani, Xamarna ma difaacayaan, muxuu ahaa, Diri Dhabana ma difaacayaan, nin deegaankiisa jooga weeye. Askarinimada wiilka laga soo rarayo Gabiley iyo Boorame iyo Lughaya ee lagu wado Yoocada iyo Qow, kaas askari maaha, ma rasuulba? Bal su-aasha iga jawaab.
Ahay, Puntland ku darsado haddii anu weynow.
Fahansantay, intaasun baan ujeedaya, intaasun ma fahansantay? Eeg.
Bal waayahay, eeg Libaanow, xadku waa sax. Okay, nabad baa Horta dhegeyso.
Garowe maxay ka xanaaqsan Garowe? Su-aasha Eeg, eeg, horta istifaaca inaga daayo, darwaayada inaga daayo, nima weyn bayna. Eeg, Garowe maxay ka xanaaqsanta?
Kibir magadhano.
Hay, maxay ka xanaaqsantay? De waxay dhe la wada ogtay, nin weyn baa tahay.
Annagu ilaa iyo hadda waxay ka xanaaqsatay wallahi ma fahmin anu, sababtoo haddii waxaan ku sameynaa iskaba yar.
Magaro waa xanaaqsan, Liibanow, magaro waa xanaaqsan.
Waay. Yar suga.
War Garowe way xanaaqsan tahay, waxay ka xanaaqsan tahay waad garanaynaa, ama su-aasha samca uga jawaaba ama ninka kaay Garowe xanaaqsan tahay maxay Garowe xanaaqsan tahay maamulka ku kacsan
Isdifaaca la isku dayo, isdifaaco analysis baan sameynaa.
May sheeg waxay ka xanaaqsatay, dee xanaaqsatay maxaad iga maqan baololow sheeg.
Dani unbaa xanaaqsan Garowe ma xanaaqsan.
Okaadi.
Wada Garowe dani waa isku mid waa caasimadii.
Puntland way xanaaqsan Horta yar sugdee, waar wax yar suga dee, anaa kuu sheegaya haddaba haddaad danfirteene. Garowe way xanaaqsantay, maamul goboleedkeedii baa la kala gooyey 1998kii la dhisay. Garowe way xanaaqsantay ninkii Hawiye furfurayey Puntland, ergixisada u keenayey, shalay Xuutiyiinta ku ballaminayey, ee lahaa dekada Boosaaso duqeeye, ballanta u qabanayey, Xuuti ba u ballaminayey in Boosaaso ishii dhaqaalahaba la waduqeeyo ayay ka xanaaqsantay. Isla ninkii baa Laascaanood jooga, maamulkii iyadoo dhinac laga kala furfurayo. Arrintii aa ku kala tagteen ee ahayd 98kii waxaa wada dhisateen ee hartinimo ku dhisateen. Garowe intaasay ka xanaaqsantay. Intii maamulka lagu kala tegay waxa u raacay in niman Hawiya oo dagaal iyo duulaanba ku haya oo Jubbalandna kasoo adkaatay, Puntlandna ay dagaalkoodii weli kula jirto, inay soo fadhiisteen walaalahoodii Hartiyeed oo shalay u hiiliyeen oo ay berber istaageen oo Laascaanooda. Somalilandna waxay ka xanaaqsantay xadkeedii, anaa intaba kuu tafsiiraye, xadkeedii iyo qarannimadii ay sheeganaysay in maanta Xasan Sheekh iyo Culusow iyo nimankii Hawiye Muqdisho ka yimi ay bartaa jaan qaadayaan. Shalayba Firdhiya uu joogo deegaanka isagaa u dhashay, iyaduna intaasay ka xanaaqsantay. Waay, Turki muxuu ka xanaaqsanyay? Dalka in la kala gooyo, danihiisana isagu keligii uu fushado. Israa'iil maxay doonaysaa? Iyana dalka in la kala gooyo, danaheedana ay ka fushato, Geeska Afrika oo dhan iyo Baabalmandabkana meesha ka daawato. Waay, Garowe waxay eegeysaa Laascaanood, Hargeysana waxay eegeysaa waxa Laascaanood ka socda. Kii Xamar joogayna maanta xiise iyo dhadhan macaan bay u yeelatay isna inuu Laascaanood imaado. Shalay muu iman, boodharkii toddobada haye lagu sameeyey muu iman, habeenkii dagaalku dhacday muu iman, maalintii Dhulbahante la leynayay 35 qof baa dhintay buu yidhi. Dhanka Ciro ahaa telefoonkuu ku jiray, anaa Hargeysa joogay, xataa intii ka dambeysay ina Ciro telefoonku habeen walba guriga biibsigoonu fadhino telefoonkuu ku jiray. Isna proxy war buu yimid, biil laguma siin, lagumana caashaqin, manaad fadhiisan, mana imanin. Soomaalinimo wax la yidhahdaana ma jirto. Ninkana isna dantiisuu yimi inaan wax weeye Hargeysana kula dagaalamo, Garowana kula dagaalamo. Maanta markaa ciidankaaga inuu mushahar officer dhan siiyo, inuu kusoo booqdo iyo inuu imaado. Shalay markii la yidhi maxaabiista soo daa buu ku yidhi, Ciraa intaa soo faray. Cirana wuxuu yidhi xildhibaanadan aan ku siiya, danahaagan aan kuu fuliye, nimankaa kasoo daa maxaabiista. Ninkana wuxuu ku yidhi anigu soo dhaweynta ku iman maaya, maxaabiista sii daa. Laakiin maanta Israa'iil baa bedesho kuu keentay. Eeg, Cirana waa khiyaameeyey buu yidhi, adigana waxaa kuu keenay Israa'iil. Cirana markuu tii Xasan eegay iyo tii Israa'iil, tii Israa'iil baa la weynaatay oo interest baa kala culus. Marka isaguna wuxuu u socdaa.
Oo Liibanow, waxaad leedahay madaxweynihii shalay diidanaa lahaa wiilal Soomaaliyeed oo jeel ku xidhan xaflad ku dulqaban maayo, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, isla maanta iyagoo meesha ku xidhan buu imaanaya.
Maanta waa proxy war, dan kama laha. Eeg, maanta isaguna wuxuu socdaa waa proxy warka. Garowe waxay u socotaa waa proxy warka. Hargeysa waxay u socotaa waa proxy warka. Xasan wuxuu la dul yimi Laascaanood. Garowana way ku dul wareegaysaa Laascaanood. Hargeysana waxay ku dul wareegaysaa Oog. Waay, haddaba halkay Turkiya ka kale kasoo kala gelayaan? Hubkii labada dhinac ay bixiyaan, hubkii Turkida waxaa la keenaya Laascaanood. Dabcan adiga mushaharka baa lagu siinaya, hubkii Turkida Laascaanood baa la keenaya, hubkii reer Bani Israa'iil la Og baa la keenaya. Taasna iyadana halka ay dhigiyo Maraykanka wuxuu bixiyaba. Labadii dhaqaale ee labada dowladood kala bixiyeenna midna halkanaa lasoo dhigaya. Garowe iyadiyo itaalkeed iyo imaaraatigeed iyo waxay wadana iyana halkan kale ay xadka soo dhigaysaa. Wadadiina way jaraysaa ili dhaqaalaha iyo kaabayaashii inaan dekada Boosaasiyo dadka wax ka soo gelin. Adigu markaa waxaa la doonayaa in dhanka Etoobiya quraati ku furnaato oona dan kale yani wax kaaga soo gelin, oo la yidhaha Somaliland ay adiguna halkaa dhaqdhaqaaqa qaba, alaabtii Laascaanood tegaysa, Garowana ay qabanayso. Waa tallaabooyinka kugu soo socda. Markaa Jigjigaad alaabta u doonanaysaa, Jigjigana alaabta waxay uga soo degtaa Boosaaso iyo Berbera iyo Jabuuti iyo dalka Itoobiyana alaabta uga timaadaa, way soo wareegaysaa alaabtaasina. Waay, intaaba waa qodobada dee aan maqlayo inay Ciro iyo ku wada hadlayaan Danay iyo kooxdani. Marka waxaad yani attentionkii ka qaaday intaasoo qodoboon tilmaamay oona midna Liibaan Caashaq ahayn, laakiin wada fact iyo reality ah. Intaba waxay dul fadhiyaan Laascaanood, waana sababtaan
Laakiin Liibaan, su'aal ka booda waxaa dhahday Laascaanood nabad noqon weydasay, Hargeysa oo nabad ku noqonaysaa iyo dhulka kale.
Horta meel lama noqonaysaa ma jirto oo geopolitics.
Maya, Balse
Xamar baan noqonaynin.
Liibano.
Horta aan kuu sheegatay nabad ma noqonayso aniga Intaa yaraan dhameeyo.
Aya sidoo kale bal adhameeye.
Eeg, nabad waxaanay u noqonaynin Somaliland saaka xaaladii nabadeed way ka tagto, waa la baaritaan baa jira. Barigii dowladda Jabuuti baa ka duqeynaysa, waa proxy war. Xamar waxaa la doonaya in Al-Shabaab lagu fasaxo Xasan oo qoladan Israa'iiliyiinta iyo Musaad iyo Maraykanku ay doonayaan maca hay'adii maca Donald Trump iyo marka meel nabad noqonaysaa ma jirto. Laakiin halka proxy warku aakhirka meel nabad noqonaysaa ma jirto, oo dee mid walba midda kale doonaysa inay ka adkaato. Soomaalida akhirka oo loo talinaya, laakiin halka proxy warku ka bilaamanaya number one kahi waa regionka. Intaasoo qodobna waan ku saleeyey, waan ka baxay.
Yahay horta Libaanow, arrinta godoonka, horta haddii aanu nagu aanu godoon noqono, Somaliland iyo Puntland labadaba godoon bay noqonayaan. Taa horta ogow. Marka dhinacyadooda fiirisid, Somaliland xaggaasna Jabuuti waad ogtahay, xaggan yulaayo Gaashaamo dee annagaa taxan, xagga nimankan Majeertilaa Jigjigada xagga annagaa ka xigna, nimanka Sacad dhankaasii jiraan. Waa midda kale, doodaaday ahayd Puntland waxay ka xanaaqsan tahay waqooyi bari iyadaas Caanood oo dood jaban, sababtoo ah haddii ay taa ka xanaaqsan tahay dee Somaliland lama heshiiseen oo sheeganaysa oo le mataqaana ma dhahdeen maamul adigu. Waa doodaadu jaban, maaha taas. Waxay ka xanaaqsan tahay May, waxay ka xanaaqsan tahay keliya anagu ilaa haddanu fahmi lahanayba, maba aanu fahminba, sababtoo ah qofku
Adigu waxay ka xanaaqsantahay noo sheeg.
Puntland ma xanaaqsaneen, Dani unbaa xanaaqsan. Puntland ma xanaaqsanaa.
Ii kaadi.
Baabalokadi mudaaraad danaya Garowe ka dhigo.
Wareer wax loo wada jeedo waxbaa ka dhigina, waxaa ummadda loo wada jeeda Puntland caawa go'aanaday soo gaartay baa loo jeeda.
Horta ii kaadi,
In adeer Cornelo, bal wax yar in adeer.
Xuduudaheeday xiratay.
Hadalkaan dhamaystir, ii kaadi.
Wax yar aan
Ninka Yaasin waa nin waalan, isdifaacu ku jira.
Ii kaadi,
Hadalkaa soo dhigay suuniyo. War horta waxaad ogaataa War horta bal Yaasino muurgala inaadeen.
War maxaad ii caaysaa, Ololow?
Horta Deni waa Puntland, Puntlandna waa Deni, ha kala saarina. Puntland Deni waa madaxweynaha Puntland.
Already ii kaadi inaad.
Waa intaasun dee, waa intaas.
Nin dhegeysta.
Odayaal war Puntland dee odayaal baa u taliya mustambeeda. Mustambeedku ma ogola danayna, iyagaa ilaaliya dalkana, iyagaa ilaaliya. Mustambeed baa la yidhaha.
Libaanow, mustabeed Puntland dhaqan bay may Falaad ii kaadi inaadeer.
Walaas Canood lagu soo dhaweynayo odayaashii maamaya.
Waardee kane waa waardee ka qaba majarteen yaryara meelahaas ka mudaaraada.
Ii kaadi. Nimanka la yiraahdo Puntland oday dhaqameed bay leedahay, dhammaantood waqooyi bari bay aaminsan yihiin
Falaado muurka ka soo bixin inaade.
Oo wada joogaan inta tira leeyihiin Boqor Burhaan.
Waxba kama jiraan. Labadaasi ma matalaan, laba isim baa jooga, waxba matalaan.
Ii kaadi, kaadi. Waad arki doontaa, ii kaadi, ii kaadi. Beriyo u dambeysa waxaa imanaya nimankii biciidiyaan.
Ha ka soo dhexgelin, Ololow, hadhow.
Ii kaadi.
Waa
Puntland intay isin leedahayba kuwii Dashiishe, kuwii mataqaana isu qabo jeertano jifijifiya, dhammaantood Laascaanood bay marayaan. Ciidankii Puntland ciidan xoog leh oo xukunto oo iyadu gooniya oo u qaramaysan maba jiroba, oo ciidanku waa qabaa'il. Waa midda kale, qabiil ahaan isuma hayno anagu, iyaga xoolayga wada daaqay wada jooga. Horta Puntland waxaana ka faafinaysaan iyo waxaana kaga tashanaysaan iyo waxaana isleedin way samayn karaan, niman samayn karaa ama u suurtagasho ama ay u suurtageli karto maba ahaba. Haddii se ay sameeyaan xitaa anagu dhib kuma qabnaano, xataa hadday xidhaan xuduudahooda, annagu waxaan aaminsanay inaanu mataqaana waxba naga xumaanan. Waa midda kale, niman yahow, mid hadalka yaan lagu soo celcelin. Nin dad kale deegaankii sheeganaya oo weliba ku duulaya misena inuu nabad ka sheekeeyo waa wax khalada. Laascaanood qofka u arkaya inay dhibaato wado, Bal horta isagu dib ha isugu noqdo. Baladay weliba Liibanow, anigu runta kugu ogaa, nin runta inaad taqaanid waan kugu ogaa, wax badan runta ka sheega, laakiin waxaa moodaa inaad noqotay xil adeerku muwaadino aad wax badan bedeshay.
Horta maya, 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 eeg, eeg Liibaan, Liibaan, ana positionkayga aan garaad positionkayga horta positionkayga waxa weeye waa waaqicista iyo reality.
Dhegeyso
Eeg, adigu waxaad diiday Puntland ma kullihi, anigu waxaas ma xaq ba oo xaq bay ku tahay Dhulbahante iyo Waqooyi Bari iyo Laascaanood? Taas waa dood gooniya. Maya, xaq kuma aha. Qof walba uu iska qadeeyay inay qadeeyaan bay ahayd. Iyaguna may xaq ku ahayd inay cadowgii Somaliland iyo kii Garowe keenaan? May, xaq kuma aha. Puntlandna xaq kuma aha, Somalilandna xaq kuma aha. Adiguna inaad nolol xaq ku leeyahay. Markaa ninka inaad nolol weydiisatay ahaydo oo aad tiraahdo proxy work ka faa'iidaysato, tira airportkan dhis horta intaanaan dagaal gelin, dhakhtar dhis, lacag keen, bahasha lacag aad daldasho. Anigu intaasaan kula doonayo iyo horumar ka gaadhsiiso deegaanka. Hadhowna aad tiraa horta marka hore xildhibaanadii anigu aan xulo, faandhadiina inoo dhig, adigana aan dib aan kuu doorto 16 xildhibaan oo Warsangelaya iyo Dhulbahantaana anigu aan xulo. Eeg, ood wax dhex marsato, laakiin aad dhimasho dhex marsataan waxaan ku arkaa un ninkii kufurta bilaahi ciidda Buhoodle la qaadqaadaa diyaaradda Ingiriiskan soo ridaya halkii baa taagantay.
Ma taagnin, anagu ma taagnin. Anagu horta cidaan dhibaato ku nahay waa iskaba yar, cidna duulaan kuma nihin, xataa Isaaqa aan islaynano anu dhibaato kuma nihin, laakiin iyagaa mataqaana dagaalka iyo colaadda iyo dhibta raba. Sababtoo ah markuu dhaho Cergaaban haysanaya, markuu dhaho Yucadan sheeganaya, markuu dhaho ciidankii halka keenaya, markuu dhaho mataqaana waa ku kala furfuraya, markuu dhaho kula dagaalamaya, inaad nabadda u raba waatee? Waa su'aal. Hadduu ku dhaho war ammaan gela, ku ammaan gela, ku ammaan gelaysaa. Kan kale marka wax isku qabataan, wax isku haysaan, baad af garan kartaa colaadiisa iyo nabadiisa iyo wuxuu rabay meesha uu socdo. Laakiin qof doonaya laga jecli beerka jecli de waxaas meelna kama suurta gasho. Anyway, annaga kareer Waqooyi Bari ahaan maamulka halkaa taagan baanu nahay. Calankayaga buluuga ninkii nagu nacay ha iska tago, deegaankiisana duulaan kuma nihin. Laakiin ninna kama aqbalayno dhulkaaga iyo deegaankaaga.
Maxaa ku diiday? Maxaa walaalihiin Puntland ku diideen? Somaliland waan gartay, baa islaysanay.
Walaalahi Puntland waa wadana, maba naga diidnaba, waa wadanaa.
Haya, maxaa ku diidana maamulka 98 wax ka dhisateen la joogtaan?
No, anaga dhegeyso Libaanow.
Ha.
6dii February 2023-kii xabadda oo socota hadaday baanu go'aanka gaadhay.